Maqaaxi uu joogay Nimcaan Hilaac oo uu doonayey inuu ku kofeeyeeyo amba qaxwo ka cabo ayaa weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday. Kadib Nimcaan Hilaac waxaa loola cararay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaleen mid koreysan soo martaa wax ka codsan tahay muuqaalkan meel gaarsa aad ba saaxiib loo mahadsantiin. Muuqaalkan waa microphone la'aan, haddii codkiisu aad idin dhaway waad ka raaligelinayaa, hadduu si safeexa yahayna waxaan leeyahay soo dhawaad saaxiibayaal, thank you so much. Markii taariga yimaado caawa maanta xilli kasta kuu tahay ama xilli kasta inoo tahay baan idhahnay. Waxaan doonayaa intuu istaagaa maan ka hadlo show ka dhacay magaalada London iyo fanaanka Nimcaan Hilaac oo lagu weeraray isna magaalada London ee caasimadda cariga Ingiriiska, iyo sidoo kale fanaanin iyaguna gaadhay cariga iyo dalka Ingiriiska oo reerkiisa oo isku soo beegmayaan showgii uu dhiganayo alfanaan Nimcaan Hilaac. Labada arrimood saaxiibka doonaya ugu horreyntan ka hadlay. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergala meeldarsi gaarsiiya. Aad iyo aad baad ku mahadnaqayaa barta Facebook Cabdisaaq Maxamed naga daawanaysa, waxaan ku leeyahay soo dhow daawada. Halka YouTube aan kule dhacay fishaad naga daawanaysa, waxaan kule labadaba soo dhow. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaabay ama aan garanaysa aan bilowna aan idhaahdee, waxa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ama waxa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay oo si aad iyo aad loo baahinayey showga alfanaan Nimcaan Hilaac oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Macnaha showgan oo lagu qabanayay dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London, oo magaranaysa ahaa show dhinacyo badan dadka Soomaaliyeed ay ka eegayeen. Macnaha markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa dhinacyo badan ka eegayeen, waxaan ka wadaa markaan leeyahay showgan waxa weeyaan show ay reer Somaliland ama jaaliyadda reer Somaliland ay ku dhaqan dalka Ingiriiska intooda badan ay leeyihiin ma dhacayo, qaar kalena ay leeyihiin waa dhacayaa dadka Soomaaliyeed ka mid ee iyaguna reer London oo magaranaysa showgan oo ahaa show labada dhanba la is haystay uu ahaa. Balse laakiin daawad muxuu yahay weerarka habeennimada xalataha lagu soo qaaday fanaanka Nimcaan Hilaac isagoo goobka casheynaya ama isagoo goob lagu caweeyey jooga? Muuqaalkan aan la wadaagi doono waa muuqaalkaas. Ugu horreynta saaxiibayaal ee muuqaalka meel gaarsiiya, waana idinka mahadnaqayaa si aad noola joogtaan, si aad nooga mid tihiin iyo si aad nooga soo biirtaan taba. Waayahay, bal muuqaalkan ugu horreyntii horta aan wada daawano.
Maqaaxi uu joogay Nimcaan Hilaac oo uu doonayey inuu ku kofeeyeeyo amba qaxwo ka cabo ayaa weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday. Kadib Nimcaan Hilaac waxaa loola cararay xaggaa iyo halku ka deganaa magaalada London. Xalay toole sidan horeba idigu sheegay, dhallinyarada reer Somaliland, haweenka, qof kastoo caqli leh, Nimcaan Hilaac wuxuu ka hor istaagi doonaa xafladda. Ugu yaraanna wuxuu samayn doonaa, haddaanu Nimcaan Hilaac nolosha ku qaban, wuxuu samayn karaa inuu dhaqaaluhu xafladdaa ku la doonayay inay ka soo baxaan uu ka hor istaago. Nimcaan Hilaaca Samaroon ahaan uma haysanno, Nimcaan Hilaaca gobol ahaan, Awdal ahaan looma haysto. Nimcaan Hilaac iyo inta cadowga Somalilandba ah tallaabaa laga qaadayaa. Nimcaan Hilaac caawa waa.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalka aan daawanay waxa weeyaan nin jooga goobjoog ka ahaa meel lagu weeraray alfanaan Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska bishan ku guda jira 25-keeda show kule, showgaas oo dhacaya habeenimada Jimcaha haddana qaldan ee lagu soo foodalay. Showgaasu waxa weeyaan show ay ummadda Soomaaliyeed leeyahay ninka odayga ha loo caamiro, ha loo tago magaranaysa, waana fanaan Soomaaliyeed. Qabyaaladda iyo fanku way kala reeban yihiin, siyaasadda iyo fankuna way kala reeban yihiin. Alfanaan Nimcaan Hilaac haddii isagu hore ugu milmay dhinaca iyo siyaasadda oo magaranaysa ay aad iyo aad isu hayaan weliba dadka reer Somaliland, macnaha Somaliland dadka u dhaqanaya is hayaan, fanaankii dadka reer Somaliland ayaa is haya sina wada ogsoonahay. Fanaanka xalay arrintiisa laga khafiifiyo, fanaanka xalay war hawsha hala dejiyo. Reer Ingiriisna waxa war hawsha magaranaysa aad iyo aad ee magaranaysa cagta dhulka ha loo dhigo. Fanaanka waa fanaankeenii, aragti ahaan iyo siyaasad ahaan badan kala duwantihiin ama lagu kala duwan yahay. Ee maaha fanaan meel jira, waa fanaan Soomaalinimada lagu matala, waa fanaan magaranaysa dadnimada lagu matala, waa fanaan Soomaaliyeed oo codkiisa la wada jecel yahay. Macnaha ma ihi aanu dadka mar walba waxaa dadka ku boorinaya ama ku dhidhaya fanaanka showgiisa inaan la farfarayn, inaan la carqaladayn. Nin ragoo goobjoog dadka maanta showgiisa ninka odayga carqaladaynaya media ku jira iyo kuwa kale media ku jira in directionka wadaba labada berita ayaa howlo kale kasoo geli doonaan. Fanaanka habeenimada xaltaa isagana dhibaato loo geysta aad iyo aad baan uga xumahay. Muuqaalka aynu wada daawanay ee aan idiin soo bandhigay saaxiibayaal, aad iyo aad baan uga xumahay. Si kastaba ahaata saaxiibayaal, showga fanaanka Nimcaan Hilaac wuxuu noqday show maalmihii ugu dambeeyey ama wiigii ugu dambeeyey si aad iyo aad lahayn badan dhashay. Dhinaca kale haddaan ka eegno, waxaa iyaguna dalka Ingiriiska gaadhay fanaanada Najma Nashaad, musiishiga Bulshaawi, labadaa dhalinyaro oo lagu soo dhaweeyey cariga iyo dalka Ingiriiska, iyaguna kule xaflado kala gedisan.
Oo dalka Ingiriiska magaranaysa ka qayb gelaya. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ha ahaatee, showgani wuxuu ahaa show hadalhayn badan dhaliyey arrinta Najma Nashaad soo dhaweynteeda iyo sidoo kale magaranaysa Bulshaawi musicianka. Waxa iyagana la odhan karaa waxay ku beegmayeen xilli uu Nimcaan Hilaac show leeyahay. Ma wax la isugu talagalaba mise waa wax kale? Si kastaba ahaatee saaxiibayaal, showgan Nimcaan Hilaac waxaa la sugayaa habeenimo Jimco soo gala 25-ka bisha la sugayaa inuu dhaco ama inuu qabsoomo. Sida uu qabsoomay, siduu dhacaa, waynu ka wada warhayn doonaa ama waynu wada sugi doonaa haddii laha wadala ka dhigo. Si kastaba haato, soo jeedinta ama talabixintaan leeyahay maalkan soo jeedinaya ugu dambeyn muuqaalkan kusoo gabagabeynaya waxa weeye: ninka odayga dhibaatada laga daayo, showgiisa faraha looga qaado. Waa fanaan Soomaaliyeed. Waxa leeyahay fanka yaan la qabyaaladeyn, yaan la carqaladayn, yaan la siyaasadayn, yaan la dhibaatayn. Macnaha mar kasta oo fanka iyo madadaaladu uu siyaasad galo oo mar kasta oo dadku ay si kala fogaadaan, mar kasta dadku waxay u nugul yihiin waxyaabaha madadaalada sida heesaha, riwaayadaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Si kastaba aad saaxiibayaal, sidee ayuu adiga kula muuqdaa arrintan ka dhacda dalka Ingiriiska ee lagu soo weeraray fanaanka Nimcaan Hilaac habeenimada xalay tahay? Adiguna bal dareenkaaga iyo aragtidaada nala wadaag, oon caadifad lahayn, oon qabyaalad lahayn, iyo sida kula muuqato. Kusoo biir barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed iyo barteena YouTube ee Xawle Fishaar. Aad baa mahadsantihi.